Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada ardayay maadadeena sayniska ee fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnay cutubkii 13aad oo ku saabsanaa fududeynta shaqada. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa, haddii la yidhaahdo, casharka saddexaad oo ah ciwaankiisu yahay isliska oogada wuxuu soo saaraa kulayl, oo loola jeedo markii laba shay la isku liso oogadooda, la isku xoqo, waxay soo saarayaan kulayl. Marka cashirkeenna ujeedooyinkiisa haddii aan isxasuusino, waxay noqon doonaan insha Allah dhammaadka casharka arday kasta waxa uu awoodi doonaa waxyaabaha uu dhaliyo ama sida looga dhaliyo oogada iskuliskooda kulaylka, inuu sheego qaabka looga dhaliyo. Ujeedada labaad aan isxasuusinayna waxay noqon doontaa insha Allah faa'iidooyinka uu leeyahay fareenka baabuurka. Baabuurka aan ku qaadan doona casharkeena soo socda, fareenkiisu wuxuu leeyahay faa'iidooyin. Faa'iidooyinkaas waa inuu arday kasta sheegi karaa markii uu casharkeen u dhamaado insha Allah. Waaya arday, marka isliska oogada wuxuu soo saaraa kulayl. Waxaa jira in haddii la isku xoqo ama la isku liso laba oogo uu ka dhex dhalanayo kulayl. Haddii laba shay la isku xoqo, waxaa ka dhex dhalanaya kulayl. Kulaylkaas marka waxaa keena isliska labada oogo. Markii labadii shay dushooda la isku liso, la isku xoqo, waxaa ka dhalanaysa markaas kulayl baa ka dhalanaysa. Si aan marka aada ugu fahano kulka ka dhex dhasha isku xoqidda laba oogo, aan samayno waxqabadyadan. Laba shay markii la isku xoqo, la isku liso oogadooda, waxaa ka dhalanayaa nidhi laba oogaa ka dhalanaysa. Waxaan u jeedaa kulayl baa ka dhalanaya. Laba ooga markii la isku xoqo, waxaa ka dhalanaya kulayl. Kulaylkaasi marka waxyaabo badan oo faa'iide ayuu u leeyahay dadkii, sida dadka markay baadiyaha la joogo oo kale, dabkii haddii la waayo ayaa dab laga shitaa oo laga dhaliyaa. Laba geed baa lasoo qaadayaa, waa la isku xoqayaa, oogadooda la isku lisayaa, kadib dab baa meesha ka dhalanaya. Dadkii marka si u shitaan dabkii, marka kulaylkaasi markuu kululaado ee lagu sii wado, kadib yuu dabku imaanaya. Waa hagaag arday, bal haddii aan fiirino waxqabadka koowaad, waxa aan samaynayaa tijaabo aan ku ogaanayno kulka uu dhaliyo isku xoqidda laba oogo. Waxaa la samaynayaa laba shay baa oogadooda la isku xoqayaa, la isku lisayaa, kadib waxay dhalinayaan kul. Marka kulkaa ka dhalinayaan bal fiirinaynaa. Waaya, agabka marka aan rabno tijaabada inaan ku samayno muxuu noqon doonaa? Koo, waxaad qaadanaysaa qori ballaaran. Qori ballaaran baad qaadanaysaa. Qori noocaan u samaysan oo ballaaran yaad soo qaadanaysaa. Kadib maxaad samaynaysaa? Mid af dhuuban leh, qori yaroo afkiisu dhuuban yahay oo afka loo fiiqay, yaa waxaad ku samaynaysaa meeshaan yaad ka duleelinaysaa wax yar meesha. Marka waad ku xoqaysaa, ku lisaysaa. Kadib muxuu samaynayaa? Markaa ku listid, labadoo isku mirmirsidid ama isku listid, isku xoqdid, waxaa ka dhalanaya dab. Markaas kuleyl ayaa ka dhalanaya. Waaya, marka waxaa lagu yidhi waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku ogaanayno kulka uu dhaliyo isku xoqidda laba oogo. Agabka tijaabadan u baahannahayna maxay tahay? Waa qori ballaaran, qori af dhuuban. Labadaasaan qaadanaynaa si aan tijaabadeenna u samayno. Waaya, qaabkaan u samaynay tijaabo marka maxay tahay? Soo qaado qoriga ballaaran iyo qoriga afka loo dhuubay.
Waxa aad soo qaadataa qoriga ballaaran oo dhexda ka qod. Maxaad samaynaysaa? Dhexdaa laga duleelinayaa qorigii. Maxaad ku samaynaysaa? In aad dhexda ka qodid oo xoogaa meel yar baad duleelinaysaa, wax yar. Markaad duleelisid kadib waxaad samaynaysaa ku shub xash, waxyaabaha qashin qashin oo geedaha jajabkooda yararka ama xashka yararka ee geedaha ku yaalla yaad ku shubaysaa. Ku sur marka qorigii fiiqnaa. Qorigii fiiqnaa baad afka u saaraysaa. Kadib maxaad samaynaysaa markaas? Labadiiba marka waa isku xoqaysaa, waa isku lisaysaa. Qorigii marka afka dhuubnaa ama afka fiiqnaa kadib baa lagu yihi marmari ama qoriga dhuuban waad ku marmarsaysaa meesha, gacantaad saa isugu lisaysaa, labada gacmood baad isku jijiyeysaa. Kadib qoriga waa wareejinaysaa. Muxuu samaynaa markaas? Bal haddaan fiirina habka tijaabada qaabka ay u dhacdo. Gabagabada tijaabada marka waa kan: haddii aad isku mirmirsido laba qori, waxaa ka dhex dhasha kulayl. Kulkaasi marka muxuu yahay? Ugu dambayntii wuxuu noqonayaa dab. Kulkii markaa isku mirmirsaday ka dhashay labadii geed marka u dambeysay muxuu isu bedelayaa? Dab buu noqonayaa. Waa hagaag arday, marka meeshan waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkan waa laba wiil oo rabaa inay dab dhaliyaan. Waxay samaynayaan, dabkii bay waayeen oo dab la-aan baa ku dhacday. Sidaa daraaddeed marka waxay rabaan dab inay shitaan. Dadka reer miyigaana inta badan markay taraq iyo wax lamida waayaan ama waxay ka shitaan, geedahay ka dhaliyaan. Marka waxaa lasoo qaadanayaa geedkan, waa geedkii ballaarnaa aan sheegayna haddeer, waa kii ballaarnaa. Maxaa la sameynaa marka? Qaybtan waa qaybta marka waa la qoday, xoogaa wax yar hoosa loo duleeliyey. Kadib maxaa la sameeyey? Kanaa la soo qaatay, waa qoriga afka dhuubnaa, waa la dul saaray. Sidaa ujeedaan marka ninkan muxuu samaynayaa hadda? Labadiisa gacmood waa werwareejinayaa ama waa isku lisayaa labadii geed. Markuu isku lisay, sida inooga muuqata, geedkii maxaa ka soo baxay? Kul. Waxaan arkaysaa marka waa qaaci ka soo baxay labada geed la isku xoqeeyey. Waxyaabihii ka soo baxay qaac ahaa ayuu markaa samaynayaa. Ninkaanaad ujeedaan ag fadhiyana muxuu leeyahay? Hawsha waa dhan tahay buu leeyahay. Marka waa shaqada si la rabay u socotaa. Way ku guulaysteen dabkii inay dhaliyaan bay ku guulaysteen marka labadaas. Marka arday, baashaan magaceeda magac baa loo yaqaanaa. Dadka reer miyiga magaca u yaqaana maxay tahay? Madag baa la yidhaahdaa. Qaabkaasoo loo yaqaana madag baa la dhahaa, magacaasay leedahay. Waa baa dabka laga dhaliyaa. Laba geed baad soo qaadanaysaa, markaad dab weydid iyagaa isku xoqaysaa si ay dab aada ugu heshid markaas. Marka tijaabada habkaasaan u samaynay. Maxaa la soo qaadanayaa? Qori af dhuuban iyo mid ballaaran. Kii ballaarnaaba meel yar ka duleelinaysaa, kii kale afka u saaraysaa, xash yar baad ku shubaysaa. Kadib waa isku mermersiyeysaa labadii geed, geedka isku xoqaysaa labadii geed. Kulayl baa ka dhalan. Kulaylkaasa ugu wadda ugu wadda, marka u dambaysa muxuu isu bedelayaa? Dab buu noqonayaa marka holaca. Waaya, waa hagaag arday. Waxqabadka labaad haddii aan fiirino, waxa aan saaxiibaday la wadaagayaa sababta keentay in lugaha baabuurku dhaliyaan qiiq ama qiic. Arday, meesha waxaa ka muuqata baabuur baa ka muuqda. Baabuurkaas waddo laami u socdaa, qaac fara badan baa marka lugihiisa qariyey, sida hadda inoo muuqataba. Marka sababta keentay qaacaas inuu dhaliyo, lugihiisu ay dhaliyaan gaariga, yaa rabnaa bal inaan ogaano. Sidaa ka muuqata baa la uhi jaantuska. Jaantuska maxaa loola jeedaa? Sawirka weeyaan. Jaantuska sida ka muuqata, qiiqa baxayaa waxaa keenay isliska ka dhashay lugta baabuurka iyo laamiga. Oo qaabkee la isugu lisay markaas? Bal haddaan eegno ardaya, meeshan waxaa inooga muuqda gaari socday. Gaarigaasi markuu xog u socdo baabuurku uu Aada waddo laamiya haysto uu xoog u ordayo oo xawaarihiis uu aada u sarreeyo, haddii si kedis ah markaas intuu wax uga soo horbaxo uu darawalka wadaayo bareega qabto si dhaqso ah, baabuurkii waxay samaynayaan lugihiisu inay laamigii ku xoqmaan, si xoogay ugu xoqmayaan. Idan marka taayirkii caagga ahaabaa wuxuu samaynayaa kulayl buu dhalinaya iyo laamigii markay isku xoqmaan. Saa daraaddeed muxuu samaynayaa? Qaac madow buu sii daynaya, waa gubanaya, mina kulayl baa ka imaan meesha ka dhalanaya. Marka baabuurkii xoog loo qabtay oo bareegiisii si xooga uu darawalku u qabtay uu joojiyey, yaa qaacan sababay inay lugihii laamigii iyo lugihii baabuurku intay isku xoqmaan in ay dhaliyaan. Waayo, meeshaan hadda maxay nooga muuqdaa? Kalar madow oo taayirkii baa ku sawiran. Waa baabuurka xooggii loo qabtay, baabuurka taayirkiisii xariiqmihii ku yaalay baa waddadii laamigeed ku sawirmay. Marka waa awoodda baabuurku ku socday isliska ayaa keenaysa markaas. Marka qaacan waxaa dhaliyey baabuurka oo xoog ku socday, markii si kadisa uu darawalku u qabto bareegii ayay lugihii baabuurkii waxaa islisay laamigii. Saa daraaddeed waxaa ka dhalanaya gubasho, isxoqid, kulayl baa ka dhalan. Kulaylkaasina marka dambe qaac buu isu bedelaya, waa dabkii la shidayo oo kale noqonaya. Marka qaac yuu isu bedelaya markaas. Waagaag arday, marka waxaan nidhi gunaanadka cutubkeennan, cutubkan waxaan ku soo barannay in xooggu leeyahay halbeeg lagu cabiri karo iyada oo la isticmaalayo qalabka lagu cabiro. Qalabkii aan kusoo arkayna cashiradeenii hore, iyadoo la isticmaalayo halbeega marka waa la cabiri karaa. Waayahay, qodobka labaad aan ku soo baranay waxaa ka mid ahaa faa'iidada isku lisku u leeyahay nolol maalmeedkeenna. In wax la isku lisaayo ama la isku xoqo, faa'iidada u leedahay nolol maalmeedkeenna waxaa ka mid ahaa fariinka baabuurka ka mid ah. Oo fariinka baabuurtu faa'iidadu noo leeyahay maxay tahay? Wuxuu u sahashaabale markaa fariinku wuxuu u sahlayaa wadaha in uu si fudud u joojiyo baabuurka. Gaarigii haddaan arkaynay, baabuurkan haddii uusan darawalkaani si xooga u qaban lahayn bareega una joojin lahayn, shil buu sababi lahaa gaarigan, ama ruux buu ku dhici lahaa, ama xayawaan kale ku dhici lahaa, ama uuba gadoomi lahaa baabuurku intuu la fakado yuu meelo kala mari lahaa. Marka muxuu u suurtogeliyey in baabuurkii si fudud loo joojiyo. Faa'iida ka dhalanaysa markaas maxaa keenayay? Markaas dadkii rakaabka ah ee saaraa inaynay dhib soo gaarin yuu u sahlaya marka gaarigii in la istaajiyo. Sidoo kale waxaan soo qaadanay, ardayay, faa'iido darrada xoog isliska. Waa cashiradeenii hore kii aan kusoo qaadanay cutubka qaybihiisii hore ee motooradii iyo ay ka midka ahaayeen, inuu motoorku qaylo badan keeno, deegaankii dhib u keeno, shidaal badan qofka ka cuno. Faa'iido darrada ay ka mid ah kuwaas. Marka waa kuwii aan kusoo arkaynay cashiradeenii hore. Waa hagaag arday, waxaan soo gaarnay layliga casharkeenna. Su-aasha koowaad: sideebaa dabka looga dhaliyaa isku xoqidda labada qori? Laba geed marka la isku xoqo, qaabkee dabka looga dhalinayaa? Marka isku xoqdid, ma intaan soo qaato geed kasta iskaga xoqaa mise qaab la maray leedahay? Sidee baan u dhalinaya dabkaas? Su-aasha labaad: waa maxay faa'iidada fariinka baabuurka ama baabuurka fariinkiisu faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Waxaan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin ardayay. Casharkeenii maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan casharkan xigaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.